Nebiyullaahi Muusa qowmkiisa markii la fitneeyey, ay nebigooda rumayn waayeen, nebigooda uu u yimid oo ku yidhi: "Haddaa muslimiin tihiin, Ilaahay tala saarta." Ducaday ku ducoysteen maxaa waaye si uu Ilaahay aaga badbaadiyo Fircown daaqiyihii ilaahinimada sheegtay? Si uu Ilaahay aaga badbaadiyo, ducaday ku ducoysteen waa maxay? Suuraday ku jirtaa? Goormaana lagu ducoystaa? Faa'iidooyinka laga helane waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad ama ducadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Walaalayaal, ducadeena maanta waxay ku jirtaa Suurat Yuunus ayay ku jirtaa, waxayna ku saabsan tahay qisadii Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa markuu Fircoon loo soo diray, wax rumeeyi waa yari, lana Fircoon mujrim uu ahaa ee dadka dilo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aa naga sheekeynayo, wuxuu yidhi: famaa aamana limuusaa ilaa duriyat min qowmihi calaa khawfin min Fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina Fircawna lacaalin fi lard wainahu lamina almusrifiin. Intaas markay dhacday, Nebiyullaahi Muusa qowmkiisuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Qowmkaygu, dadkaygu, hadday run idinka taho Ilaahay rumayseen, yaa qowmi, qowmkayga, in kuntum aamantum billaahi, hadday run idinka tahay oo Ilaahay aada rumayseen, hee, facalayhi tawakkaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiin. Lianna haddaa Ilaahay tala saaratid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku badbaadinaa. Ilaahay la tala saarto faa'iidooyin badanay leedahay. Tawakul macnihiisa si gaaban, laakiin laba oo qeybsamaa, si gaaban haddaan kuu sheego, waa ictimaadu alqalb cala Allah, inuu Ilaahay qalbigan inuu Ilaahay tala saarto, yactamid calaa kulli shay, inuu Ilaahay wax walbo ka filo. Iyo waxaa loo baahan yahay qofka wa hiqatihi bihi, inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Inaa Ilaahay tala saaratid, wax walba Ilaahay aaga baahantid inaa ka helaysid, inaa ogaatid, aad tala saaratidneh. Markaa Ilaahay tala saaratid, maxaa dhacay? Wax walbuu kaa kaafina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allah hee fahuwa xasbu. Man yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, hee, Ilaahay wax walba wuu ka kaafina. Tawakulka, Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: tawakulka waa laba qeybood waaye, labuu u qeybsamaa, labadane mid walba faa'iido badanay leedahay, haddaa isku darsatidne waad dharagtay. Tan koobaad wuxuu yidhi qofka inuu Ilaahay u tawakulo, uu tala saarto. Muxuu u tala saaranaa? Jalb xawaa'ij alcabd, inuu Ilaahay u keeno wuxuu u baahan yahay. Waxaa u baahan tahay caafimaad, daawaa cunaysaa, Ilaahaa tala saaranaysa. Akhdi bilasbaab baa loo baahan yahay, muhiim waaye.
Laakiin Ilaahaa tala saaranaysaa. Waxaa waa jalb xawaa'ij alcabd, in laguu keeno waxa aad u baahan tahay. Xoolo meel kaaga xirana u baahan tahay, Ilaahaa tala saaranaysaa. Caruur meel kaaga xirana u baahan tahay, Yurubaa joogtaa, caruurta Afrikay kaa joogtaa, in laguu keenaa rabtaa, Ilaahaa tala saaranaysaa. Jalb xaajat alcabd, addoonka wuxuu rabo in loo keeno, ama xuduudihi dunyaa, waxyaala oo naftiisa, xuduudi dunyaa, qof walbuu iska jecel yahay adduunyada ee quruxdeeda wuu jecel yahay, in uu rabo xawaa'ij in loo keeno oo u baahan yahay, iyo xuduud nafsi wuxuu u baahan yahay oo ku saabsan xuduud dunyawigiisa ku saabsan, ama dafc makruuhin canha, dhibaataa kugu soo socoto, xasbiya Allah tiri, laa ilaaha illaa allahuma tawakaltu calayk. Sooma jirto markii dhibaata kugu ilaah wadaan ku tala saartay, tawakaltu cala Allah. Maxaa Ilaah u tala saaranaysaay? Makruuhan iyo dhibaatadan kugu soo socoto iyo musiibadan kugu soo socoto ayaa rabtaa in lagu dhaafiyo. Dhibaa kugu soo socto, tawakaltu cala Allah, ilaah wadaan ku tala saartay, xasbiya Allah, ilaahu tawakaltu cala Allah. Waxa u samaynaysid waxaa waaye makruuhan ama dhibaatadan ku saaran ama kugu soo socoto ayaa waxaa leedahay, ilaahu adaan ku tala saartay, iga qaad. Qeybta labaadna, qofka wuxuu Ilaahay u tala saaranaa waxaa waaye xusuul maa yuxibuhu wayardaahu min aliimaani waalyaqiin. Ilaahay waxaa u tala saaranaysa adduunya iyo ma rabtid, ma raadinaysa. Kii koobaad oo kale maa, kii koobaad adduunya raadinaysaa, musiiba kugu soo socotaa aa ka magangelaysaa, waxaas kii koowaad waay. Kan labaad waxaa Ilaah u tala saaranaysaa waxaa waaye iimaankaaga inuu kor u kaco, tawakul cala Allah. Magacyada Ilaahayaa baratay, asmaa ullahi alxusna, oon talaado walba soo diino, magacaa qadatay, magaciyaa ku tadaburtay, Ilaahaa tala saaratay. Maxaa u tala saaran weysaa mataqaanaa? Qalbigaaga inuu raalli noqdo, qalbigaaga inuu dego, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, iimaankaaga inuu kor u kaco, yaqiintaada inay kor u kacdo. Marka tawakulka labadaas mid ka mid ah waaye, labadane khayr badanaa ku jiro. Intaas markuu Nebiyullaahi Muusa ku yidhi, waxay dhaheen, faqaaluu, maxay dhaheen? Cala Allaahi tawakalnaa. Ducadaba taasay ku bilaabanaysa, Ilaahan tala saanay. Rabbana laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahu akbar. Walaalayaal, ducadan Nebiyullaahi Muusa qowmkiisaa ku ducoystay oo waxay dhaheen cala Allaahi. Markuu nebigooda waanada siiyey way qaateen. Waxay dhaheen cala Allaahi tawakalnaa. Marka hore Ilaahay tala saarteen. Markay tala saarteen kadib maxay dhaheen? Cala Allaahi tawakalnaa, rabbanaa, magaca Ilaahay rubuubiyadii ku bilaabeen, rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin, Ilaahayow ha naga dhigin fitna. Culummada markay fasirayeen waxay dhaheen macnaheeda waxaa waa meeshan Ilaahayow dadkaas yay naga kormarin, Ilaahayow dadkaas yay naga awood badinin, Ilaahayow dadkaas yay fitna nagu noqonoo diinta naga fitnaynin, Ilaahayow dadkaas daciifiin ha naaga dhiginoo sii noogu xadgudbin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitna yaa waay lilqowmi alkaafiriin, dadkaas gaalada Ilaahayow hanoo dhiibin, hanoo dullaynin ee naga qabo. Markay Ilaahay weydiisteen qowmka daalimiinta inaan loogu fitnaynin, waxay ku darsadeen, dhaheen wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, Ilaahayow raxmadaada aan kugu weydiisanay ee naga badbaadi qowm alkaafiruun. Idan Nebiyullaahi Muusa masajkii wuu gudbiyey oo wuxuu ku yidhi qowmkii, Ilaahay haddaa rabtaan inuu idiin badbaadiyo, waxaad samaysaan asiga tala saarta, oo markaad tala saarataan Ilaahay wuu idiin badbaadinaa. Ayaga maxay ku bilaabeen ducada marka? Cala Allaahi tawakalnaa rabbanaa marka ay ku bilaabeen ducada. Marka waa duco aada u qiimo badan oo tala saarka ku saabsan. Haddaa xasuusataan ducadii arbacadii hore lasoo dhaafay oo ku saabsaneed Nebiyullaahi Moxamed, muxuu yidhi? Ase xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, tala saarasho. Sida caadadan uu ahaan jirtay, shan maraan ducada kusoo celcelinaa, xifdiyo ku duceyso, khayr Allaha ku siiye. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم آمين.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.